والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu yidhi: dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayow, nafsadiina iyo ehelkiina waxaad ka ilaalisaa naar. Naartaasoo waxaa lagu shidayo oo lagu hurinayaa ay yihiin dadka iyo dhagaxda. Naarta dusheeda waxa ahaadu Alla yidhi malaa'ig ad adag oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu cadaabka ugu talagalay inay wax ku cadaabaan, kuwaas oon Rabbi caasin subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla u diray aan caasin oo aan ka tegin, wixii Rabbi sameeya yidhaahdana sameeya. Haddaba qof walba oo muslima waxaa laga doonayaa inuu ku cibro qaato naarta dhibaatadeeda iyo sida looga sheekaynayo, ee uu ku dadaalo daacada Alle, kana soo carara naartow jannada Alle u shaqaysto. Waxaan horay uga hadalnay jannada iyo nicmadeeda iyo dariiqeeda meesha uu yahay, dariiqeedu inuu yahay cabsida Alle iyo jannada raaxada taalla. Haddana waxaanu wax ka tilmaamaynaa haddii Alla qadaro naarta xusitaankeeda iyo ahwaasha iyo dhibaatada ay leedahay iyo xaaladaha ay la kulmayaan dadka naarta gelaya. Daba qof walba oo muslima uu Rabbigaa ka baq oo diinta islaamka ilaali oo xaqu sow yahay ugu soco si cadaabka lagaaga badbaadiyo. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, waa inaad ogaataan waxyaalaha in la caqiidaysnaada ay lagama maarmaanka tahay. Waxaa ka mid ah naartu inay joogto al'aana, jannaduna ay joogto. Waa inaad ogaataan asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo taabiciyiintii iyo kuwii kaloo sii raacay iyo dadka sunnadoo idil waxay kulligood ku tageen iyo fuqahadii islaamkaba inay caqiidaysan yihiin naarta jiritaankeeda iyo sugnaanshadeeda. Sidaasaana laga qaadanayaa nusuusta kitaabka casiiska iyo sunnada nabiga ee mudaharada ah. Waana arrin daruuro ahaan loo ogaaday oo ay lagama maarmaan tahay shaksi walba inuu rumeeyo. Ummadihii hore ambiyadii loo diray nebi kastoo kamida waa uu ka digi jiray, hana laga cararo ayuu odhanayay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo naarta sifaynaya wuxuu yidhi oo noo tilmaamaya caza man qaal: fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaad ka cabsataan ood ka dhowrsataan oo naftiina ka ilaaliyaan naarta waxaa xaabo looga dhigayo oo lagu hurinaya ay yihiin dadka iyo dhagaxda. Sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu shidaya naarta oo xaabo looga dhigayo waa dadka iyo dhagxaanta. Waxaana loo diyaariyey dadka kaafiriinta ah oo xaqa beeniyey oo aayaadka Alle ku dhaqmi waayey oo diinta ka been sheegay oo inay dabaqaan isaga tegey oo si wanaagsan looga kari la'ayay inay nusuusta ugu socdaan. Halkaa waxaan ka ogaanay naartu inay jirto oo mid joogta ay tahay iyo dhibaatadeedu sida ay tahay, bacdamaa la yidhi dadka ayaa xaabo looga dhigaya iyo dhagxaanta. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaada bihim suraadiquhaa. Waxaanu u diyaarinay dadka daalimiinta ah ee nafsadooda shirkiga, ilxaadka, kibirka, xadgudubka iyo axkaamta alloo lagu tunto ku dulmiyey, muslimiinta iyo dadka addoommada Allahna dulmiyey, waxaan u diyaarinay Alla yidhi naar. Naartaas oo ayaga lagu hareeraynayo oo dhinaca walbaba derbi loogaga wareejinayo oo dhinac walba ka qabanaysa oo aysan ka bixi karaynin. Naartaas ayada ah waa naar Alle subxaanahu wa tacaala suraadiqdeeda oo ayaga ku koobayo oo dhibaatadeedu ay badan tahay. Axad walba oo muslimahow, Rabbigaa ka baqo oo naarta ka carar. Naartu meel la xamili karo ama loo birdhigi kara ma ahan ee diinta tan Alla ilaaliya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa acadda lahum jahannama wasaa'ad masiira. Dadka mujrimiinta Alla wuxuu u diyaariyey jahannaba. Jahannabana waxay ahaatay meel masiira oo loo ahaado meesha ugu baaska badan, ugu dhibaatada badan, oo aan qofku xamili karin, si lagu hayaa yani lagu xambaaraana ay adag tahay.
Waxaa lagugu odhanayaa islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum, gala naarta tan ama ku sabra ama ha ku sabrinina, dushiinna waa iskula mid, mana la idiin naxayo maanta, waxaad adinku la timideen ayaana laydinka amaalmarin. Shaksi walboo muslimahow, waxaad ku dadaashaa cabsida Alleh oo jannada ku geynaysa. Shirkiga iyo ilxaadka, macsiyada iyo dunuubta, qurunka iyo dullinimada isaga tag, cadaabkayay ku geynine. Akhilmuslim wa ukhtalmuslima, naartu waa meel dhib badan, waa meel ciriiri badan, waa meel aan laga soo baxayn, waa daartii dulliga, waa nadiiru mubiin. Anigu waxaan ahay mid digaya oo digiddiisu caddahay, ayaa rasuulka dadka ku dheh lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Waxaanu u diyaarinay axadka saacadda qiyaamada beeniyey naarta saciira la yidhaah. Adilo fara badan waxay sugtay naarta jiritaankeeda, shakina kuma jiro, shubhana kuma jirto. Dadka odhanaya ma jirtana hadalkoodu waa hadal aan jirin, qaymana aan lahayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid saxiixu jaamicu sagiir ku sugan ku yidhi: qad dalactu fi nnaari fara'aytu aktara ahliha annisaa. Waxaan eegay naarta, dadka ku jirana waxaa ugu badnaa haweenka. Taa waxaa laga gartay oo ay dalaalo caddaana ku tahay naartu inay joogto, bacdamaa rasuulkii daalacday sala allahu calayh wasalam oo alla tusiyey. Naarta ayaan eegay, dadka ku jirana waxaa ugu badnaa dumarka. Maxaa nagu badiyey markay yidhaahdeenna, ixsaanka ayaad ku kufridaan, afxumada ayaa idinku badan, ee istikfaarta iyo sadaqada badiya, dembiga ha laydinka tira. Sidaas ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista aan u daliishan doona mawdaca kan waxaan mar walba u celi doonaa saxiixuljaamicu sagiir, ayagoo axaadiistaas ay ku sugan yihiin kutubta saxiixaynka iyo sunanka. Haddana marjica aan u laabanayno waa kitaabka la yidhaha Saxiixuljaamicu Sagiir ee uu ururiyey qaybtiisa saxiixa ah ninka la yidhaha Moxamed Naasiruddiin Alalbaney. Waxaa ka ansaxay hal qof wax ka badan oo saxaabada nabiga kamida sala allahu calayh wasalam, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: alxumaa min fayxi jahannama fabriduuha bilmaa. Qandhada iyo kulaylku waa yani karkarka iyo faafka xagga jahanaba ka yimid ee naar, yani naartaas ayada ah biyo isaga qaboojiya ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Biyo ku qaboojiya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Karkarka aad arkaysaan oo ay naartu yani qandhada qofka haysaa ay leedahay xagga jahanaba ayuu ka ahaadee, biyo ku qaboojiya ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaa waxaa soo saaray Saxiixuljaamicu Sagiir buu ku sugan yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu caddeeyey naartu inay joogto oy jirto. War naarta iyo jannadu waa kuwa xaqa oo sugan, waana laba makhluuqoo Ilaahay abuuray maanta tanna jooga, wayna baaqi ahaanayaan ilaa qiyaamada laga gaaro. Maalinta qiyaamadana Rabbi baa wax ku amaalmarinaya. Sidaas ayaa caqiidada dadka islaamka oo ay tahay. Waxaana la radinayaa dad kasta ee ayagu yidhi naarta iyo jannadu hadda kuwa makhluuqa oo abuuran ma ahan. Warka noocaasa dadka ku hadlay ayaa la radinayaa, waana dad aan daliil haysanin. War Rabbigiin ka cabsada oo naarta ka carara oo daacada Alle ku dadaala oo diinta islaamka. Axad walbow, naartu meel la xamili kara ma ahan ee ka soo carar oo Rabbigaa daacadiisa ku dadaal. Kitaabka Alle casiiska aayado badan ayaa ku soo arooray oo jahanabo ka sheekaynaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaaratu uciddat lilkaafiriin. Waxaad ka cabsataan oo nafsadiina ka ilaalidaan naar, naartaasoo ah midda lagu shidayo dadka iyo dhagxaanta oo gaalada loo diyaariyey. Waxaad halkaa ka ogaatay naarta in la hurinayo oo la shidayo. Waxauna aayaddaasu ay daliil u tahay naarta weynankeeda iyo xooggeeda, bacdamaa dhagxaan lagu shidayo iyo dadka lafihiisa. Waa meel wax laga argagaxa naartu, argagax aan la qiyaasi karin, waayo waxaa lagu shidayaa oo lagu ololinayaa oo xaabada ay ku baxda laga dhigayaa waa dadka iyo dhagxaanta. Bani aadamka naftiisa waa lagu gubin, dhagaxdana waa lagu shidin. Bal haddaba dhibaatadeeda iyo shidadeedu intay la eg tahay arka.
Akhilmuslim wa ukhta almuslima, jirkaaga meel loo shaqeeyo halkaasu ma ahan ee Rabbigaa ka baq oo nafsadaada ka badbaadi maxalkaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwa beeniyey, yacni kuwa ku gaaloobay diintanada oo aayaadkeenna beeniyabuu Alla yidhi, waa naarta jameecadeeda, naarta ayay ku jirayaan wayna ku waarayaan. Dadka asxaabu naarka ah oo ahlu naarka ah waa kuwa aayaadkeenna beeniyey ayuu Alla yidhi. Naarta dhexdeedana way ku waarayaan, ka bixi maayaan, ma dhimanayaan, bannaanka marna ka tegi maayaan. Waa dad ku waaraya oo ku sugnaanaya. Khuluudka waxaa loola jeedaa baaqi ahaansho daa'im ah oo ay weligood ku sugnaanayaan, saacadna aysan ka baxaynin, saacadna aysan ka nasanaynin, meel ay u cararaanna aysan haysanin, bal iskaba dhaafa ciriiri midka ugu xun ayay la kulmayaan. Waayo naarta dhexdeeda tiirar ku yaalla ayaa lagu xirxirayaa. Marka tiirarkaas lagu xirxiro ma galgala karaan, hawa u soo geli mayso, naxariis ma arkayaan, dhib oo dhan baa meel kasta ka yimid, halaag bay u yeeranayaan, halaag u yeerashana wax tari maydo. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, aayaadka alle ha beeninina, nusuusta ha ku jeesjeesinina, waajibaadka alle ha ka teginina, xaaraan yaan la banaysanin, xaqa yaan la layicin, naarta meel loo dul qaadan kara ma ahane. Ogaada oo ka cararo Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika yudcawna ila annaar. Kuwaa waxaa loogu yeerayaa naar, macnaha acmaal naar waajibisa ayay la yimideen. Marka naarta alle ayaa loogu yeeray. Marka kuwa laga sheekaynayo waxa weeyaan oo dadka naarta ugu yeeraya waa dadka la yidhi dadka muslimiinta oo gabdhaha islaamka ha ku xeenina. Marka nimanka gaalada ah waxay dadka u wacayaan acmaal naarta geysa ee macnaha sodoonnimo iyo seedinimo ha la wadaaginina, ha la saaxiibinina. In lala saaxiibo oo la guursado oo gabdhaha lagu daro khatar weyn oo cadiima ayaa ku sugan. Qofka muslimkaana waxay u soo bandhigayaan waxaan u bannaanayn, waxay ugu yeerayaan waxaan diinta ogolayn, waxay tusayaan wax alle ka caroonayo. Iska ilaaliya, caro allayay idin gaarsiinin waxay idin tusayaan ee diinta alla ku socda. Rabbi wuxuu yidhi: wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Kuwaas la idiin sheegayo ee mujrimiinta ah waa naarta jahanabo la yidhaah xaabadeeda. Aali Cimraan buu Rabbi ku yidhi waa xadabu jahannam, naarta ayaa lagu hurinayaa, naarta ayaa lagu hurinayaa. Ina aladiina kadabuu biaayaatina lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-a wa ulaa'ika hum waquudu nnaar buu Alla yidhi. Kuwaas aayaadkeenna beeniyey oo diinta dhaqankeeda ka tegey, xoolahooda iyo ilmahoodu wax ay ka deeqayaan malahan. Iska day inay wax ka deeqaane, naarta alle ayaa lagu hurinayaa, xaabaa looga dhigayaa, waa lagu gubayaa, waa lagu shidayaa, waa meel dhibaato badan. Akhilmuslim wa ukhta almuslima, naarta dadka lagu shido si aanan uga mid noqon, diinta alle aan ku dadaalno, daacada alle ilaalino. Ma wanaagsana maxalka naartu. Daarta naarta la yidhaah waa daar dhib badan, waana meel aan la xamili karin. Axadka tagaa waa meel uusan rijo ka qaban saacad naxariis ah iyo saacad nasiino ah iyo wax ehel ah oo u soo gurmanaya. Dhibkeedu fara badana, dulligeedu weynan badana. Dadka maxaa jeclaysiiyey, jannada allana nacsiiyey? Dadku caqli darana, miyaysan ogayn Rabbi inuu yidhi: ina ashaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwa. War shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadow ka dhigta. Asaga iyo dadka raaca naarta saciiro la yidhaah ayaa xaabo looga dhigaa oo lagu shidaa, ee bahalka shaydaanka la yidhaaha waafaqinina. Rabbi sidaas ayuu nagu leeyahay. Dadkiina waxaad arkaysaa inay usii firxanayaan dhinaca naarta. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul naaru jahannama ashaddu xaran law kaanuu yafqahuun. Waxaa tidhaa nabiga Maxamedow sala allahu calayh wasalam, naarta jahanaba ayadaa xagga kulaylka ku daran hadday yihiin kuwa wax garanaya. Yacni xaran kasiir, yani kulayl fara badan, zaman fara badan, xagga kulaylka ayadaa ku daran. Waxaa loola jeedaa way ka kulayl badan tahay dabka adduunyada iyo wax walba. Midda kale, kulaylkeedu ma dhammaadee, waa abad alaabidiin, waa dahra daahiriin, weligeed meel lagu jirayo oon laga soo baxayn oon laga soo nasanayn weeye.
Ilaa kulaylku hadduu wakti ku eg yahay waa kulayl dhammaanayo, dhib ma lahan. Kulaylka jahanabadu wakti kuma eka, mar uu dhammaanaya malahan, waa mid joogto ah, waa mid jiraya, waa mid aan waktina kaa dhammaanayn oo si kasta u soconaya. War Rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala, war diinta Alla ha la ilaaliyo, war dhibka kan soo ma arkaysaan, war muslimiintow dadaala, war Rabbigiin ka baqa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wama'waahum jahannamu jazaa'an bima kaanuu yagsibuun. Makaano hoyadkoodu waa naarta jahanabo la yidhaah, waana lagu amaalmariyey amaalmarin waxa ay kasbadeen sababteed jahanaba. Waa dadkii munaafiqiinta ahaa oo iska dhaaranayey inay diin leeyihiin oo iimaan leeyihiin. Suuratu Tawba Alla uga hadlay, markaasuu Alla yidhi ma'wigooda iyo meel.